Waa inuu sabab helaa qofta la xiraa ee lagu xiraa meel ee qabiil deegaan qabiil degan yahaa lagu xiraa, haddana ee qabiil ka soo safray. Waxaan u qaadahaynaa oon runtaan isu sheegaynaa in qabiilna loo dilahaan u qaadahaynaa.
Annagu waxaan nahay dad isu yimid oo qabiil oo Murursade la yidhaahdo. Murursadana wuxuu ka cabanayaa, insha Allahu tacaala, dadka ku xiran Cadale, dadkaas Cadale ku xiran oo masaafirka ahay oo ayagoo iska socdo oo ninka la yidhaahdo dad xanuunsan iyo dad odayaaloo shuyuukha iyo dad ninka la yidhaahdo oo jiran oo loo soo qaada caafimaad ay ku jiraan, la iska qabsaday, la yiri ninka la yidhaahdo waa meel hebelay ka yimideen, Ceelbuuray ka yimideen ama waxay ka yimideen Galhareeri ama Bargaanay ka yimideen, lagu xiray oon la dhihin ninka la yidhaahdo dadkaani ma dembilayaala, ma ninka la yidhaahdo ma dad wax haleeyaa la iska qabsaday. Waxaan kaloon ku daraynaa oon dowladda cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dadka waxaas ku kacaya oo qabiilka iyo dowladda iska horkeenaya, ayagana waxaan leenahay waa dad waa cambaaraynaynaa, maadaama ay dadka qabiilka iyo dowladda iska horkeenayaan. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadkaas oo dadka dariiqa u istaagay inay wax ka qabato. Dadka oo ninka la yidhaahdo macduurka oo masaafirkaana meeshaas waxaan leenahay dadkaas xorriyadoodii ha loo soo celiyo.
Annagoo ah beelweynta Murursade, waxaan halkan u fadhinaa inaan cambaarayno dhacdo ka dhacday degmada Cadale oo dad waayeello ah oo gaaraya 10 qofood lagu xiray muddo gaaraysa 2 habeen iyo 2 maalmood, taas oo aan xeerka nidaamka dawliga ah ku dhisnayn oo qofka Soomaaliga ah la xiri karin muddo 24 saac ka badan. Waxay ku xiran yihiinna ma naqaan, dad musaafurahay ahaayeen. Markaan isu nimid beelweynteenna Murursade, waxaa meeshaas nooga soo baxday in dadkaas loo haysto qabyaalad iyo deegaanka ay ka yimaadeen in lagu dhibaataynayo. Waxaan rabnaa inaan cabashadeenna u gudbinno madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan in allaale inta ay khusayso arrimaha dowligaha masiirigaha dalka ka jira. Dalka iyo dadka adinkaa dhahay annagaa dowlad u ah, dhibaatada dadka ku dhacdana adinkaa wax laydinka su-aalayaa. Waxaan aada iyo aada noogu ugu xunnahay oo aanan yeeli karin in qof muslin ah, musaafur ah, waayeel ah, xanuunsan jidka lagu xirto qof shaksiya oo meel isaga haysto. Haddii uu dowla yahay, nidaamkaa ka celinaya inuu 24 saac ka badan haysto. Beeshaanu waxay leedahay xildhibaano, xildhibaanadaasoo ku matala dowladda federaalka. Waa og yihiin warka aan ku hadlayno, ayagaana ka soo jeedi doona waxay ka mudan tahay. Waxaan leenahay markaa mar kale, waxaa ka mid ah dadka meeshaas lagu xiray nin waalnaa oo aan hayno warqaddii waalidiis oo xabeeb ay taallo hadda gacanta ku hayno, muddo gaaraysa intaasoo sana xanuunsanaa, xanuunkii hayay intaasoo sana looga qaaday, qur-aansaar loogu waday waqooyi, Ilaahay qur-aanka ku soo caafiyey, ilmihiisii iyo xaasaskiisii u soo noqon rabay ayaa ka mid aha.
Annagu ma diidanin qofkii dembile in dembigeeda lagu qaado ama la cafiyo, ma diidanin, laakiin waxaan is leenahay iyadoo si gaara la eedeysanayo ama magacyo gaara sida Ceelbuuray ka yimideen iyo Galhareeri oo kale. Ceelbuur iyo Galhareeri waa laga xageeyaa waana laga sokeeyaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas mar waxaa la leeyahay militariga haysta, odawaaya haystaa yeeraysa, mar waxaa la leeyahay nin guddoomiye ka ah meesha la yidhaahdo Cadale ayaa haystaa la leeyahay, mar booliska haystaa la leeyahay, mar intuba wasberyeereenaa la leeyahay. Marka wasberyeel ma aqbalayno dadkaas. Waxaan rabnaa in meel marag iyo maxfal iyo marag leh in la keenaan rabnaa hadday dembi leeyihiin. Haddii kale xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo, saasaan rabnaa.
Waxaan ka cabahaynaa shacabka masaakiinta ah oo safarka ah inaan la dhibaatayn, dadka dhibaatayhaana dowladdu wax ka qabato, waa cabashay naga tahay. Waxaan ka digayna dadkaas asagaa Dad masaakiin waa musaafira, masaafirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay waxa uu ku salaysan yahay musaafir ee haddana bukaana ee haddana waayeela ee deegaan dil in loo dhibaatay ha aan annagu dad ahaan ama qabiil ahaan haddaan naha qabiilka Mursada u qaadan, deegaan ahaana loo dhibaatayha oo sababtu tahay dadkaas dad safara oo safar ka yimid oo masaakiina oo bukaana oo bukaan wada. Dadku sidaas waaye asalkiisu. Yaan meel aan uusan jirin loo sarrifin, yaan been laga sheegin, yaan geeda laysugu aadinin. Waxaan u sheegaynaa dowladda sharafta leh, Xasan Sheikh aa u weyn, asagaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa intay qusaydo, waxaan u sheegaynaa inta ay Ilaahay idinkiisa ka dhalata beeshaan oo dowladda ka mid ah, in dadka sidii xoolo jidka laga qoorto ee geeda laysaga xirxirto xis iyo sharci wax qabahay ma jiraan sabab la'aan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.